Canfar waad soo lugoysay, waad soo lugoysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh, hablaha, inamada aan eedada u ahay, Soomaaliyeed, kuwaan habararta u ahay, cashiiro, asaxaab, intaba waan isalaamay. Waad soo lugoysay, waad soo lugoysay. In badan baan ku lahayn xisho na dad walaalo aan nahay, na gacal iyo xigaal baan ku nahay, xisho. Waa diiday, laakiin haddee toolay ka weedha ilaa ilmaha yaga yar iyo casharka loogu dhigaya, casharka caloosha ku jira og godobta aad ka gasheen maanta Ciise iyo Soomaali, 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 Soomaali. Dadkan anu waan maqlayaa maaweelada carruurta wada. War 4 sano yaa la laynayaa dadkiina, dhiigu bilaash maaha. Sheekh ilaa Shariif nin halkaas soo joogsaday oo yidhi war islaam baa nee joogsada may jirtaa? Saasay gacanta isku wada haystaan. Anigu waxaan tabanaya ha ii dambeeyo. Soomaalida waxay ku maamaada: dhagaxa uu kugu tuuro tolkaa diga ka soo qaad, digada uu kugu tuuro shisheeyana dhagax ka soo qaad. Maanta waxay taagan tahay waa gunta, gunta geedka guntaa loo jaraa baan maqli jiray. Guntaadii baa la jarayaa, xididkaagii yaa la goynayaa. Ninka xididkiisa la goynayo ee maaweelada carruurta igu wada, isagu igu doonaya magac iyo sharaf ka raadsanaya qof shisheeye, waxba igama gelin ani, waxba igama gelin. Ay 4 sano iyo qoti adhiga ku jiraya dhacasbiye la ii soo kiraystay iyo saynaba saynabay saynaba gorila gaslay goomalalay lugooyada Canfartaay kii lahaa. Hay, marka dhiigu ma bilaashba? Dhiigu ma bilaashba? Waar dadkiinnii baa la xasuuqay, waar belbelay ka ooyayaan, waar damiir xumidina ah, waar damiir xumidina ah. Waxaan u sheegayaa dowladda Jabuuti, waxaa la dilayna waa Ciise, waxaa meesha ku dhintay waa Ciise.
Laygu golomisayaa dabaagani gaboodi iyo gurbaalayntu waa maxay? Gabbal sii dhacayaa, gabbal sii dhacayaa, miyaan weli dugsanayaa? Cid aan ii garaabayn miyaan gacan u haadshaa? Cid aan ii garaabayn miyaan gacan u Aadkiiyo waraabuhu intay ii heshiiyeen hilbahay cunaayaan, ma hurdaan haleelaa, ma hoy baan u hoydaa, ma har baan u leexdaa? Inta lay hujuumayo, inta lay hanjabayo, hogga laygu sii wado.
Dhalankii reer Jabuuti wuu balanbalay. Canfar baa saa noo gubaysa, sidii dad galbeedkana noo galaya. Soomaali meel kastay naga maqlaysaa. Caalamka hala noo dhiibo. Caalamka wixii biniaadamkinimada garanaya haddana hala noo dhiibo. Waan banoo, waan gubanay.
Xaafadeena batay.
Noo gubaysa galbeedka, sidii galbeedka loo galay noo galaysaa. Dowladda noo sukaya daawanaysaa. Adduweynaha hala noo dhiibaan leena. Wixii muslinaa sheeganaya na qaabil baan leena, noo soo gurmada. Dhalankii reer Jabuuti wuu balanbalay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii ugu
Waad arkaysiin, waa dadkiinii waxaasaa Jabuuti dhexdeeda ay ugu galayaan. Waa dadkiinii waxay afar isbahaystay oo isog yaa oo tashaday oo hantidii dalka ka dhargay, ayaguna ka gaajoonayaan, ay inta yar ay u guuraa galab caraabayaan lagu dhex dilayo. Laakiin dadkan dad baa matala, wasiiraa matala, wasiiraa matala oo magacooga sita, wasiiraa magacayga sita oo matala. Kuwii iyaga matalaya yaa waa kuwa tamar u yeelay, waa kuwa iswada garab jooga, waa kuwa maxay hayde dadkooga caawinaya. Adigu markaa maxaa tahay? Ii sheeg. Midda labaad waxaan u sheegayaa Cabdilaahi Cabdi, awalba waaba lagu haysto, lagu masabidaye, dadkaaga la dilayo ee la dhibaataynayo ama si cad ugu heeli ay iska celiyaana ku sii daa dadkan, waayo dadkani waxay kusoo tababarteen Ciisihii galbeed, galbeed bay kusoo xasuuqeen. Markuu samriya iimaan yidhi Ilyaas Muuse Dawaalena, waa kuwa wada seefaha lushay Jabuuti dhexdooda, iyagoo dhex jooga iyay dagaalamayeen, ay caytamayeen. Magaaladu nabad maaha, magaaladu nabad maaha. Inta dadkayga ninkaa ma arki, eeg, ninkaa ma arkaysaa la dilay? Waa ayaantii Garbaciise lasoo galay.
Waxay sidato waa macawis, waa naagoog. Waad arkaysiin maan u malaynayaa. Xaggan anigu saanuga ma arkayo, inaad arkaysiin maan u malaynaya. Ninkaa la dilay ay dul joogaan meydkiisa, ninka ay meydkiisa dul joogaan waa Garbaciisa. Waxa lagu dilay wuxuu ahaa imaamka masaajidka, culimmada waaweyn buu ka mid ah. Eeg, aka aka aka, eeg siday ugu dul joogaan, eeg siday ugu dul joogaan. Dhiigu biyo maahayaa. Waa nin Sacad Muuse ah oo reer Guulanaa. Ninka ay sidaa ugu tanafisayaan waa nin Ciise oo dhiiggayga leh. Haddaad dhiig leedahay oo damiir, calaa ayat alxaal, waa nin Ciisa ninkaasi. Hadal badanoo eeg eeg. Marka adigu marka lagu leeyahay weligood iyo weliidkood, weligood iyo weliidkood iyo Ciisiya Canfari islaynayeen, sheekadaasi sheekadii waxay ahayd markii ay maxay ahayd aanu ahayn, dee biyaha laysku leynayey, ceel baa laysku leynayey. Laakiin maanta baroortii orgiga ka weyn waa naag waxa macawistaa xidhan. Eeg dhilada ninka iska dhigaysa, sharmuutada, qaxbada, candhaqaawanta, ilan awalba dhar may haysan. Eeg, macawis bay sidataa, surwaal bay xidhan, macawis bay xidhantaa, shamiis bay xidhantaa. Waxay dul joogtaa waa sheekhii maskiidka imaamka ka ah, culimmadii masaajidka. Eeg dadkaasi islaam may kula sheeganayaan. Shalayna maxay lahayd? Laa ilaaha ila Allah Maxamed, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuul Allah, allahuma salli wasalli baarik caleyh. Mid lagu ciyaaro maaha, mid lagu dilo culimmada maaha. Yaa candhaqaawan, xumaatay samaataa, nigama baqayno. Goorila 24-ka saacadood bay dhilooyin noo soo karaysatay, khamri iyo xashiishad cabba ay tiraa caaya. Yaa dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Guryahayagii iyo dadkayagii iyay barakiciyeen, meydkaygii baa meel kasta daadsan. Marka annagu ma waxaan nahay dad aan damiir lahayn? Waa kuwa saas kugu heelin. Eeg, eeg, eeg waxay samaynayaan. Eeg, waa Tajoora. Eeg, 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 eeg. Walla wayni soo lugaysa Sacdiyo, wayni soo lugaysa. Haddayni lahaayeen Ciise dhulkaan ka qaadanaynaa oo waan dareerinaynaa oo minority bay ku yihiin. Shalay calanka yaa soo riday? Dalka yaa deganaa ogaalku ugu yimiday? Waxaa la yidhi caruuray warlaay ma lagu warramay inuu weera jiro? Yaa uu Calina cunay, Cumarna dilay. Eeg, waa wada tababar waxay usoo qaateen. Waa kuwii Jabuuti. Waxaad arkaysid waa kuwii Jabuuti. Marka Ciiso waxaad sasabanayso eed baryaysid, war waa la dhintaa. Geerida waa loo dhashaa, gunnimase waa laga dhintaa, waa la dhintaa. Kalamaleel baa la yidhi maamshi nahaar. Waan arkaynaa inuu Ismaaciil Cumarna dilayo, inuu lugta noo hayo, inay aqalkiisa ka dhex shidan tahay. Laakiin taws nin laa u kaca tolna uu erkiyaa. Sidee la yskaga qabtaa? Sidee la yskaga qabtaa? Sidee la yskaga qabtaa weeyaan? Sidee waxaan oo dhan la yskaga daadiyaa? Waa dadkaagii, waa dadkaagii waxa dalka iyo dibaddaba ka ooyaya. Waa dadkaagii waxaad ciil iyo hoog badday. Waa tolkaa waxaad shalay dishay ood ka dhex bilowday ina Cumarow. Maantana gondahaagay hoos taalla, gondahaagay hoos taalla, aqalkaagay ka dhex shidan tahay. Waad isku kaaya dirtay, waad iskaaya nacsiisay. Ilaa imikadaa qaar baa hibanaya wixii aad geysatay, wixii aad geysatay qaar baa hibanaayo. Hay, wixii aad geysatay qaar baa hibanaayo. Marka calool, nin caloolla baa la yidhi iyo cilli waa mas. Nin caloolla iyo cilli waa mas.
Haa, iyadoo uur loo foola ayuu ilmuhu saa uga baxay. Ubadka yaryara subaxii dambe 2 bilood amba 3 bilood gabadhii dusha ku siday, maydkii baan subaxii dambe laga soo dhex qaaday. Hadda iminka gabadh baa meel ag joogta, waa tan yar, waa tayr, waa tayr ilmaha yar. Mawdkii iyadoo cagabidho, waa tan, waa tan iyadoo cagabidhoonaysa Iyadoo cagabidhoonaysaa laga soo qaaday. Maga iyadoo dhowr waa tahay ilmaha yar mawdkay ka soo dhex qaaday. Uur 3 bilood ay lahayd, kuwo kaloo sidaa 9 bilood bay ahayd gabadhu dusha ku ilmaha yar mawdkaabaa laga soo dhex qaaday. In badanoo ka soo dhex qaadnay baa jira. Hooyadii way dhimatay, qoys waa la dilay oo ilmihiina ilmaha yar baa laga soo dhex qaaday, ilmihii halkaaba ka soo dhex. Kolka maaragtay waxaad arkaysaa islaantii oo dhimatay, odaygii oo dhintay, ubadkii oo dhintay, qoys dhan baa saa u dhammaa. Shan qoys oo maaragtay odaygii u dhintay, wiilkii u dhintay, gabadhii u dhimatay, islaantii way dhimatay. Tu curyaana iyo tu duqa iyo tu ilmo yar yar saasta madaxa lagaga jiiday. Ragna lama tilmaamanayn, rag iyo dumarba saasana nool. Ilmihii yaraabaa saa looga jaxay, si gaalka saa looga jaxay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Faataxa wanasar. Ilaahay dadkan, Ilaahay dadkan hanaga qabto, Ilaahay dadkan hanaga qabto. Waa dad cun, waa kaa dadku saasoo wada kaceen, ciil baa wada haya. Waxay maanta arkeen waa wiswis iyo fajac. Car waxbaa nii sheegayaa, waxaa la yidhi ilowsho dhawaabaa la yidhi, ma umulbaa ii sheeg. Ninka ku yidhi ninkaygaan u heelinaya, Canfare ayaan lagu dilin, Canfare ayaan sidan lagu odhan, isku kaalaya. Mishinkan hoosta ilaa Jabuuti ay ka kala wadeen. Tukow maanlaawa baa la yidhi, laftay Maryan qaaday Madiinana dhuuxda, maxaad kaga meeri? Maanlaawayaashaan u sheegayaa hadday sheekh iyo shariif ba leeyihiin, ya ay iska dhigayeen korka islaam baa la yidhahdaa, kuwa ay iska dhigayaan inay shisheeyaha u nacamleeyaan. Waryaa waa dhiiggaagii, waa dadkaagii, waa dulkaagii, waa dirkaagii, waa faamilkaagii. Waxa dilayana waa cadow kula dhex nool oo kuu tashaday. Dad walaalaanahay weligood ba isku nool, waan isku noolayn, waanan kala noolayn, wayna noo tashadeen. Kay dilayaan 4 sanaan beryay oon lahaa walaalaan nahay, walaalnimo way garan waayeen, laakiin xumaata ismaata. Ka reer Jabuutiya waa lagu baray, waa lagu baray, xumaan baa lagu geliyey. Calankaagii awowgaa soo dhiciyey uu Canfari kuula dhicin ayaa lagugu hoos dilaya, lagugu hoos duleey. Ciil baa lagu baday. Hadday shalay ay qabiil isku raaceen kuwa cadhahayow, maanta way arkayaan. Dee qabiil dhan wax naguma wada samayn. Mar kastana anu waa nii sheega, qabiil waxa weeyaan qabiil annaguba waan leenahay oo jilib jilib baan u kala baxnaayo, kuraan kuraan annaga laftigeennaa iskala qaadqaadna. Waa fuurlebaa caayo halkaa iisoo fadhiisanaya, midna xumaanu ma hayo. Matiinaa duxle. War nin walba nin buu godob ka galay. Shalay ceelaayaad isku raacdeen ood daloolka aad ku dhibaataynayseen, haddana waad sii kala baxdeen oo ceelaayihii baa u kala baxay, Sacad Muuse iyo Yunis Muuse iyo Mamaasan. Inigii baa dhexdiiniisa soo dulmiyey. Fuurlabaa intuu iskala qaaday isagu isdulmiyo ishalaagay. War nin walba ninkiisaa lagu shaqaystaa. Boogta gadaal baa laga dhayaa. Boogtu markay ku xanuunayso markaabaa la daweeyaa, gadaal lagama dhayo, gadaal lagama dhayo, waan qaldamee. Markaabaa la daweeyaa boogta. Maanta namur ka xun inigaa boogaha iswada qaadsiiyey. Marka cudurka niga galay halkaa haddaad dawo kale u doondoontiin ma helaysiine. Horta isku duubni wax ku qabsada. Canfarina weligeedba nima jeclayn, weligeed daniima lahayn, weligood bay tashan jireen, weligood bay maxay ahayd darooga iyo jaad iyo dulli dadka bareen, weligood bay hablahayga naasaa ka goyneen oo Calcarif baa ka mid ahaa, weligood bay hablahayga dulminayeen, dalkayga dulminayeen, weligood bay soo dileen geesiyadeedii. Afar tuugna ay raacsanaayeen. Laakiin ma ka tashanaa? Ma tashanaa? Ma tashanaa oo tala ma isku keennaa? Haa, waan heli karnaa. Waa Canfara 7 miskiid lahay, 7 qabri yaa maanta kaa tala badisa. Ciiso war tasho, caqli yeelo. Waa gooriilo oo xaarkeeda cunayso faamdamalaansh ka ahayd bresidanska, oo nin xuno aalkoliiga oo khamriga afka iyo futada naq nuq naq naq ku sii xilo ka dhigatay oo maqaar isdul dhigta, maqaar bay isdul dhigta. Naagtii makhadada madaxa laga saaray yaa ee futada dheriga lahayd, dheriga gadaashiisa iyo wejigeegu u ekaa. Maantana intay dawanay soo marsatay ay ka Canfaray Canfaray kaleeda ciisaytidan haysa. Markaa raggiinni iyo dumarkiinaba kala qaadqaadka intood iska daysiin, Caqligiinu xagga sokada wax ka eegaysiina ka dheeraado, meel shishe wax ka eega. Cadowgaaga baa la dhuxtagoogeed baa loogu subkada. Waxaad walaalkaa u haysid, kan la dilayba waa walaalka, kan la dilayo waa walaalkaa. Hadday daacadnimo jirto, marka aad cadowga iska qabatiin, dee awalba talo iyo toos baa lalahaa. Shalay markuu maxay ahayde Sacdiye aabaheed mise awowgeed uu dilay Ciisaha, maxay ahayde shaca lagu halaagay, waa kii loo tashaday, layska qabtay. Waa layska qaban karaa. Waa haddii Yunis Muuse daacad noqdo, Sacad Muuse daacad noqdo, Fuurlaba daacad noqdo, Wardiiq daacad noqdo, Horona daacad noqdo, Urweyne daacad noqdo. Ya intaan iloobayna dee Ilaahay ay dembi dhaafo qabiilada. Markaad daacad noqotiin iyaad wax iska qaban kartiin. Laakiin afartiini jilicsanaa ee qoyanaa ee marada ahaabaa lasoo wada qaatay oo adiga lagugu soo saaniyeynaya. Nin walba ninkiisaa dila. Ani nacnac ayaan laii odhan, ani been laygama dhaadhicin karo, waan iska garanayaan wax waliba. Nin walba ninkiisaa dila. Ay waxaanse garanayaa intaan ka cararayo ka walaalkaya, waraaba afka lagama galo. Nin xumow ha lagu yidhahdeen, nin laawow yaan lagu odhan, nin laawow yaan lagu odhan. Fu'aad waxa joolka ku haya waa tolkii, waxa dilay waa tolkii, waxa dilay waa intii u dhaweyday hollaahay, cid kale ma haysato. Been yaan la ii sheegin, holloo isku duuban. Hadduu jig yidhahdo waryaa ninkayga maxaad ku haysataa, iisoo sii daa, 5 mir baa wadda lagaga qaadi laha. Maxaad ka sheegaysin? Ilaa mamaasankii baa laga wada guray shaqadii maanta ay ka qaadeen. Dalka yaa haysta? Afarta Khadraxayd faamilkeega iyo waxaa haysta Canfar. Beena isku sheegin. Waar jooga ninka waxaa joog, ninka waxaa soo socda garan baa layidhi, waxaa jooga ma garto. Waxbaa nii ogahe, ma israacaysiinoo dalbaha ma iska daynaysin, dalbaad wada leedihiin. Waar wada toosnaada oo inigoo siman wada dhaqaaqa. Waxaa la yidhi hiirtaanyo hibtaa walaal ma xidhiidhiyo. Haddii aad nabur tabanaysid, marka walaal la yahayba walaalu wayse soo dhibaateeyaan faamilka dhexdeeda. Ka hibtaa wax ma qaban karo, walaalkii jar buu ka ridaa. Anoo meel dheer ba niiga doonin. Waan ku salaamayaa eedo Yaasmiin Yaasiin Yaaba Galab, Yaasiin Yaaba Galab. Markii halkaa lagu haystay, hadduu walaalkii u guntado uu yidhaa hollow kaca, waa loo kici lah, laakiin isagaa gabay. Allah u naxariiste. Nin walba ninkiisaa dila, been yaan naloo sheegin, nin walba ninkiisaa dila. Anu waan wada aqaanaa dadka, waan wada garanayaa. Ilaahay baa horta wixii dee aan ogeyn Ilaahay baa iga garanaya, laakiin in lagu waayo arko oo wax lagu kala garto oo caqligayga wax ku qaato, waan soo jiray, waana soo joogay, waa niiga soo wada sheekey waxa maanta dhacay oo dhan. Inaan la caayi doono qofkii macaarad noqdo, inaan la ceebeyn doono. Ceelaabaa la caayi jiray, Xarbi baa la caayi jiray, geesi kastaa la soo caayay oo lagu odhan jiray Ceelaaba waa gaal, Ceelaaba waa kan, Ceelaaba waa sidan, kii kale ee macaaradka soo gala Xamareyta waa kan. Wallaahi midaan wax lagu sheegin waa midaan jirin. Waxaan u sheegayaa naagta Saynab Ruush la yidhaahdo ee maxay hayde Canfarta u ololeynaysa, waan ku faanay reer Jabuutiyo, balbalay ka wadaa ay dad ka ururisaa naagtaasi. Iska qabta, cadowga lagu soo sii daaya Ciisaa weeyaan. Iska qabta, aqalada Samaroonka intay tagtay usoo wacdida. Sacdiyay la socotaa, waa munaafiqiinta lasoo kiraystay. Saynab Ruush naagta la yidhahdaa tartiibadda afka ku sidata ee cimriga ku dhilaysanaysa, iska qabta. Anu runtaa nii sheegaya, ay dhilla hadday jirto, dhilo dhiladooda ugu weyn waa iyade. Wax alla wixii dhilo ahayd, wax alla wixii ciyaala suuqadahayd, dalkiibay maanta isku gubayaan, fidmad ka wada intay usoo wada labisteen, xamurad usoo wada marsadeen. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahow adaa weyno waaxida, ilaahow adaa masaakiintan u maqan. Naagaha Ciisow, tashada, naa tashada, naa doqmaa niga hoos kacay, naa naaga balcar waa kaase. Naag ama qof kale oo samiriya iimaan yidhi maad aragteen dadka halkaa lagu xasuuqay tolkiin. Nin walba faamilkiisa ayaa ku nool Itoobiya. Ciise Qofna yidhi maad aragtay, kama hadli kartiin, waa xaaraan baa lagu leeyahay. Ka qoriga qaatay halkaa tegay Canfarigaana waa xalaal. Dee isxoree, xornimaad u baahan tahay, xornimaad u baahan tahay. Maad xoroobin, calanka waad hesho une cadaawaad u dhiibatay, haddana isxoree. Ciisena waxaan u rajaynayaa ragga iyo dumarka daacadda ee caloosha fayowle yaa bukaaco. Bukaaco waa cadowga Ciise. Waad soo wada hangararacdeen bayna tiraa. Canfari ma soo hangararicin xaggeega, si tartiiba iyo wuxuugu dhiibtaa. Waxaa la yidhi ninkaa dabi, ninkaa dil, ninkaa dabin qool, layskama dasho, laysku kala daadiyo. Waxay tidhaahdaa way hoga tusaalaysaa, waxba u sheegtaa Canfarta, dadkiina waxuma qabatiin bay ka tiraa. Annagana way soo hangararaceen. Kii dubloon sitayna waxay tiri waa saaqidoo dubloonka suuqu ka soo iibsaday, xumaantaabay nagu wadaa. Markaa yaa nili tusayaa oramka dalka jooga iyo walaalaha kale Soomaaliyeed, yaa laga dhaadhicinayaa inuu Ciise soogalayti wada yahay. Ciise soogalayti male, dal iyo daaq iyo ma kala le. Maxay hayde marti falantiyeerka wuxuu kusoo geli jiray ilaa Faransiiskii kaar, isaga halkaa u guuro. Kii kaar lahaa ee caruura ku dhaldhala Etoobiya iyagaa guuro. Faaraxaad haddaad garanaysiin, geesialiyayo Gaboobasaange, wiilku awowga u ahaa waa ka halkaa jooga. Halkuu ka guuray? Jabuuti. Waa wiilku awowga u ahaa maanta oo 70 80 jira. Haye, marka ayaa wuxuu sheegayaan, markaasay ku leeyihiin Garbaa Ciise dadkii ku dhashay iyo Cadayti magaalo cad iyay leeyihiin, way yimaadeenoo shalay bay soo degeen. Reer Damaace, reer Khoofe, reer Aalkooliig, haddaad qabsatiin biladiinna ciyaala suuqadda ee ninku makhadada madaxa ka saaray ee Nagiib soo dhoofiyey ee maxishootada ah ee dhiiggu faraheeda ka daayo, afkeeda ka daayo, annaguna walaalnimada waan bilaabaynaa. Waxaan leenahay Canfar walaalaana. Haddaad xumaan bilowdiinna, inaa asalkiinu halku ka yimiday, yaa inaad ka timaadeen Cifriid, inuu qudbata meesha maxaa leeyahay qudbatal kharaab Cirfiidkii fadhiyey uu halkaa ku doontay qoladii nebiga ka soo haajirtay, yaana sheegayna. Ceebihiinoo dhan halkaas soo dhigayna. Geed bay raggu saa u qaniinaan, geed halkaa dhigtaa, ay halkaa iyo geed dhigtaa, ay magaalada la wareegaanay iibiyaan geed saan cadaalooyinka sixirka iyo baabka la wareegay. Iska qabta naagaha iyagana. Naagaha iyagana waxa weeyaan dee waa bilaash, bilaash, naf male, dadkeeda uma helinayso. Anigoo Ciise oo Sacad Muuse, caruur Canfaraan leeyahay, weligood Canfar Ciise isleynaya, tolkaabaa la dhameeyey. Caddaan bilaash yahay, qurux bilaash. Balday adoo naag weyna oo akhri cimri ku jira halkaad ku odhan lahayd hooyo waa reerabtigiin, hooyo xishooda, anna waa ni dhalay, ayana waa ni ahaye, yaa tiri nagala joog sida dadka dibadda jooga oo dabkiina dabka ma aqalkaagaan fadhin, dalkaad ku dhalataan ku dhalanay, aabbayaashaya ku dhasheen, ay geela ku ilaasheen oo gaalkuugu yimide. Laakiin damiirka ku siiye inaad dadkaaga dulayso anii muu siinde. Waa damiirkay siiye inaan dadkayga dalkayga dafo, aanan la ogolayn bayla. Macaarad waanahay, macaarad iyo maxaafid waxa weyan waxaanaad qalluucisay anaa toosina ii dhiib, laakiin maaha dalka dudumi. Macaaradku dadkii macaaradka duulaanka ku ahaa, macaaradka niga lex jeclo badan. Maanta waxaa lagu kala bartay macaaradka danaystaha ya ee dalka duminaya ee calooshiisa shaqaystaha iyo macaaradka wadaniga dhabta. Waxaa la yidhi Nebi Ciise sabankiisi calayhi salaatu wasalaam iyo laba naagoodii ilmo ku marmeen, tii dhashay iyo taandhalin, anaa dhala, anaa dhalay markay yidhahdeen. Nebi Ciisena wuxuu ahaa xaakin jistiisku xariifku ah. Wuxuu ka yidhi waa nii kala goyn. Maxay tiri tii dhashay? Waxay tiri ha noo kala goyn, iyadaanuu daayay. Tii kalena waxay tiri noo kala go, yaa la siiyey? Tii kalea la siiyey. Tii dhashay yaa la siiyey. Marka maanta waxaad noqoteen inaad dhiiggiinu ciisanimana ku jirin ood magaca Ciise un sidatiin. Waa Ciise aan macnaba kuulahayn maliidaa dhaantade iyaa nila arkay. Laakiin ninka daacadda ah ee dal iyo dad ka naxaya, ka galbeed lagu dilay ka gubal lagu dilaba waa dadkayga.
Mamaasan, mamaasan, ar mamaasan wada gaajoonayaan garanaya oo baktigu xalaal u yahay. Reer Geela dhexdoodaan garanaya. Waar kaale, lacagta unaga bixi dhakhtarka, Allah u naxariistee, ina Cumar Geellaa qabay ay naanaabaysa oo baktigu xalaal u ah. Iyaga laftigoogaa isku nixin. Waa afar lagu shaqaysto meeshan, waa bonde mafia. Waxaa isku yimid koox calooshooda u shaqaystaa iyaa lagu shaqaystaa. Dee kooxdaas nin walba qabiilkiisaa kaga jire, qabiilkiisa ha qabto. Maxaa loo haystaa dadka kale? Yaan la haysan. Runta isku soo sheega. Adigu kaaga xun markaad soo toosiisa iyaad ka kala qaban karaysa, laakiin intaad adigu runtaba isku sheeginaysa sixin, cidba waxba uma sheegi kartid, cidba waxba uma sheegi kartid. Qof kasta wuxuu ku odhanayaa anuu waxii sheegaya, kiisiina wuxuu doonayaa inuu boodboodo. Kaagiiba ma qabanaysid, sideedka kale u qaban? Maba qaban kartidba. Ay waxaa loo yaqaanaa iminka kaba soo qaadba, hooyadu ilmaheega gar iyo gardaraba way garab joogsata, laakiin Qur-aanku Ilaahay ku sheegay maalkaaga iyo awlaadaaduba waa fidmadaada. Runta haddaadan ilmahaaga u sheegina, dee ummadda kama joogsanin. Haddaadan adigu runta isku sheegina, dee ma gar qaadanaysid. Marka inigoon inigubaysa soo sixin, dadka kale ha laaclaacina, lama laaclaaco dadka kale. Annaga qalad wada leh, annaga quru naga buuxa. Annagu markaan isa saxno ee nidhaano war kaa keenna xunow, dee naga joogso, oon xeerkii aan lahayn aan dib u soo ceshan. Reer waliba isagaa ismaamulay, jilib jilib baa isku sii kala maamulay. Magta marka la bixinayo reereer baa loo bixiya. Meesha dowladduna waa 4.5. Runta marka laga hadlo, maaha dowlad dimuqraasiya kaarte kaartee laga soo baxay, maaha. 4.5 weeyaan. Waxa lagu dhigay qabiilkeeda, kadibiteega waxaa loo dhigay qabiilkiisa. Taa garo. Inta aad intaa garanayna, dee yaa kaa dhagaysanaya? Cidba kaama dhagaysanayso. Waxaad garataa ina adiga ninka tolkaaya uu dilayo walaalkii. Maalintaad adigu kaaga qabatid basaaska, nahaabka, tuugga, iyo ka kalena odhanaya waa sax, markaasaa la kala gar qaadan. Laakiin annagii oo annaguba kala gar qaadan oo annagu gar isku sheegin, haddaan idhaahno mamaasan, dee edda waan qaldannahay, Ilaahay laga boqo. Mamaasan baktigu xalaalu yahaad garanaysiin, laakiin markaan mamaasan mamaasan wada dhaban, dee waxay idhahdeen mamaasan baa duulimaad lagu yaho. Sidii shalay muxuu dagaalka Soomaaliya ka dhacay, Mareexaankan eryanaynaa baa laga yidhi, oo Majeerteen baa hor socday jabhadaha bilowgana u bilaabay. Eegada iyagaa u bilaabay, Mareexaan baan eryanaynaan xukunka ka kacsanaynaa. Isaaq baa u baxay, Hawiyaa u baxay. Markii dambe jabhadihii soo galeenna maxaa la yidhi? Erya Daaroodka. Kuwii la socday yaa dib loo bireeyey, kuwii la socday ee u bilaabay yaa dib loo bireeyey. Marka ninka aan waxaa soo socda garan, waxa jooga ma garto. Wax garta, ama wax runaa nii sheegaya, maaha been. Waxaan soo arkay oon waayo arag u ahay umaa nii sheegaya. Cidna ha ku awrkacsanina, cidna ha sursuranina. Annagu qaladkeenna keenna qaldan, nin walba kiisa qaldan ha toosiyo, qaladaadkeennana aan qaadano. Laakiin maanta maba taagnaba maalin aan isku baanno. Walaa maxay hayde qof mamaasanoo intuu ii soo galo cadhoonayo oo dadka isna iska caayaya, walaa qof maxay hayde Ciisaa kaloo isna xanaaqsan. Intiinuba inaabad aad isku baantiin maahayn, inagiiba cadowga isku jabina, cadowgaa naga faa'iidaysan. Doqonnimada iska daay. Waxa aad doonaysa inaad isku sheegtiin luuqa iskugu soo gala, ii soo qaba heblaayan u baahane, ha ii garbaxdo, ii garnaq dhaha. Laakiin war sir bay yeelan waayeen raggeennii halkaa jooga. Nin kastaa la hadlaya wuxuu ka leeyahay haya dagaalku halkuu socdaa, waa ku Ciisaa la hadlayuu daacad moodaya. Markuu warkii ka gurana cadowgii buu geynay, cadowgii halkii ku sugayaa dilaya shabaabkii Ciise. Hooyaa ku gablantay maanta. Waryaada, waryaada Ciisow, anuu horay baa niigu sheegay, doqonnimada aad la wareegaysiin kala fadhiista Facebooka, nacnacda iska daaya, runta isku sheega, isqabta. Maaha maalintii maanta maalintii la nacnacnaynayay maaha. Hooyaa la dooxay baa nila yidhi aqaladiinii yaa iyo daleeto turaab daba soo qaatuu geli. Dowlad baa xugubaysa bay leeyihin. Dowladdu waxay leedahay anuun cune iyo daba joog iyo adeec, laakiin kaaga dowladda la sheegay waa dad isku tegay, mamaasan isku tegay maaha. Adaa mamaasan afarta meesha la dhigayna adaa dhigay. Haddaad adigu raalli ka noqon muu dhigan. Baarlamaankaad wada fadhidin, waan diidna fiita ma odhan karaan.
Wallaahi yeelin, wallahi la saxeexayn taa haddii la yidhaah ma la saxeexayo. Baarlamaanku cadaalad ha noqdo, ilan baarlamaanku wax maraay. Islaam waliba odagayga baalashaa ka soo rifto, laakiin awood baanan jirin, ma hadli kartiin de. Nin walba danihiisu ilaashanaya. Marka maxaad ka kale ku toosin? Caana daatayba dabadii baa la qabtaa. Waxaan u sheegayaa dadka dhiiggale ee caqliga caafimaadka qaba ee calooshooda u shaqaysta ahayn ee danta gaara lahayn, yaa Sacad ninka la yidhaha muxuu ahaa, Shide, Axmed Shide, Haramuus buu aqala ku leeyahy. Dadkeennana waxaa ku daawanaya dhiiggiisa waa isaga. Waxa Abiya u sheegaya ee fariinta loogu dhiibana waa isaga. Waxa dilayana waa dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti markaan leeyahayna, dowladdu dee itaalbaba maba sheekayn karto, waa taa sheeladii baa ka go'day. Ay inkaar Allah ku ride, iyada iyaa ka dambaysa. Haddaynan dadkeenna dilaynin, ay ugu talagelin kursiga inay maanta Canfar fuushiyaan, Ciisena sanka ka tolaan, waxaasi ma dhicin. Kaca, waxaa la doonayaa inaan nalooga dhigo dad na dilaya, na xasuuqaya, waxay doonaan nagu samaynaya. Sirtiinana bannaankaa soo dhigina, calooshiinana lama soo qufo. Dibu cishada, candhuftiina liqa, adkaystana. Dhaba dheer baa la maraya, waana laga bixi dhibaatada. Canfarna meel baan iska saari. Wada Cali haddaan meel iska saari weyno, dadba manihi. Raggayagana dee ama googorada noo xidho oo noo dhiiba surwaalada, ama rag noqdo na hogaamiye. Khayr baana nigaga tegay, guul iyo gobonimo. Dakhil baa lasoo galayaa iyo Cali baa lasoo socdaadu ma soo gali karaan. Tigraaga maanta waxaa lagu aa'ay diyaaradihii bilaabiiloodka ahaa yaa dimta lagaga saaray oo lagu xasuuqay, kuwaayoo malyana yaa ka buuxa. Intaasoo qarbi oo adduunka xooggoodiiyo quwadoodii yaa dalkayga jooga. Car car, waa kaasi dankeliyo. Car isdhaqdhaqaaji, car isdhaqdhaqaaji. Haddaad edab ku fadhin weydo, waa lagu dabri deg dabci baa lagaaga siin. Hay, haddii sida awrka sanka xadhig lagaa gelin waay, waad kibirtay. Hay, xoolihii dalkaad ku kibirtay. Waddaniga reer Jabuuti waxaan u sheegayaa iyo kuwa baarlamaanka ku jira, waryaada hoostiina weeyaan. Waxay ka shidan tahay Premier Ministerka iyo kooxdiisa isbahaystay ee wasiirada u asamaara ee cadowga noo horkacaya, hubkayagii oo dhan halkaa geey, ee maanta ugacdii Ciise lahaa halkaa kusoo gumaaday. Dakhil waxay u jirtaa saacad iyo 10 midhidh iyo u jirtaa Garbaciise. Dakhil marka laga baxo saacad iyo 10 midhidh bay u jirtaa. Maantana waa inaga arkay Garbaciise ay ka dhigeen galaangeli. Dakhilna waxay uga baxsadeen, waxay doonayeen inay soo galaan, inay meel kasta ka soo galaan, laakiin ninkan telefoonada qabsanaya, haa, soo gala, soo gala. Waxaan kuu sheegayaa Axmed Qoti, Axmed Bushti, doqon sacya wuxuna cawska daaqaya adhi jirkaa. Adhigeed marka laguu dhiibo aad sida naagaa u dhabayseed naagnimo ka dayaysay iyaad moodaysaa. La ciyaar dowladda Jabuuti, la ciyaar Ciise. Hadday kaa matajin, ay kaa aarsan, iyagaaba ragahayn, iyagaaba ragahayn. Ay gorilana, gorilana dhiigga Ciisaa daadisaya, laakiin waa halka ay la gaadho, halka ay la gaadho weeyaan. Kirbaneerada khaatilada Ciisow, buldhe buldhe aseexan, nin lagu seexdo waa seexan. Dalkaaga iyo dadkaaga u kac. Soomaali baa maanta gacmaha is wada qabsato, kuu sara joogta oo ku garab joogta, adduunkuna uu ku daafacaya. Meesha ay far ka dhaqaajiyaanba digaandigaha ka dhig. Ilyaas Muuse Dawaale, guuliyo gobonimo, haliyey ninka keliya ee dhiig leh ee codkiisii daacad u dhiibtay, xorriyatul qowlkiisii ku hadlay. Ilyaas Muuse Dawaale dictaatoro iyaba u wada luleenba saaf inay dulla yihiin. Doqmaha doomacabka weyn, dabbaad shidaysin, dabbaad shidaysin. 4 sanay dab halkaa ka shidayeen, ay naga lahaayeen minority bay ku yihiin Jabuuti. Iyagaa minority ku ah oo la soo dejiyey dalka. Ay dalka iyagaa la soo dejiyey, iyagoo ka yidhi Allah u naxariistee Maxamuud Xarbi, quraanjada dhagaxay kaga qaadin, lesbaasee bay kusoo gelayeen Jabuuti. Markaa sideen minority ugu noqonaya inigoo lesbaasee kusoo gelay oo og xaaladiina, oo abtinimo diiday, oo walaaltinimo diiday, oo Samaroonnimo wada raacsana dee afar iibaan lani raacday oo yidhi annaga Samaroon Cali baa nala yidhaah, Samaroon Siciid baa la yidhaah, Samaroon Siciid iyaa la yidhaah. Samaroonna nima raacsanee beenta la joogsada. Warkiinana waa la soo helay, gruubkiina iyo silsiladiinii taxnayd ee doonayseen Ciise inaad ku xasuuqdiinna waa la soo helay. Afartan nagaga jirta Fatxe Bukaaco, Radio Ben, Radio Fifa, iskaga soo baxaani leeyahay dadkiina. Waxaan u sheegayaa wiil aan halkan magaciisa ka sheegaynon, Edoa Edo, waxaa la laynaya waa dadkaagi. Tolkaabaa maanta ku dhammaaday, tolkaa yaa la laayay, faamilkaagaa ku dhammaaday, Garbaciise, Cadeyti, Cundhufo. Dadkaaga garab joogso, dadkaaga garab joogso. Ma hadli kartiin. Buur Cali baa kula jira gruubkay lahaayeen oo lagu dhex caayay meesha. Waxaa kula jira Cute uu ka soo cararay. Maxaa uga soo cararay? Cusrinimo. Laakiin kaan damiir lahayn saasuu hoos waride, hoos fadhi duqda waalan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.